Kulanti wanaagsan daawade. Muddooyinkii dambe waa suurtagal inay dhegahaagu maqleen dhulka ay Soomaalidu degto iyo dadka af Soomaaliga ku hadla. Waxaa laga yaabaa in qofka Soomaaliga ee noolaa maalintii dhulkiisa sida keegga loogu googoynayay magaalada Baarliin sannadii 1884-tii uu aaminsanaa in masiibo taa ka xoog badani aanay soo mari doonin Soomaali. Waxaa kale oo laga yaabaa in qofka joogay maalintii dayuuradaha Ingiriisku ay duqeynayeen magaalada Taaleex ee Daraawiishi ay jabtay uu islahaa talow maxaa xigi, sida uu cabbiray gabyaagii Salaan Carrabey. Haddii aqalka daahiisu go'o daakhilkaa xigiye, nin la dilay maxaan kaga digtaa sowma daba joogo. Waxaa kale oo laga yaabaa in qofka Soomaaliga ah ee noolaa maalintii lagu soo jabay dagaalkii 7-7 uu islahaa talow jabkaas mid ka xun Soomaali ma soo mari doona. Waxaa kale oo laga yaabaa in qofka u soo taagnaa dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ee sababay in magaalo iyo degmo kasta oo Soomaaliyeed ay dadku ka qaxaan uu islahaa talow tan mid ka darani Soomaali ma soo mari doontaa. Waxaa kale oo laga yaabaa in qofka u soo taagnaa 15-kii shir ee madhalayska ahaa ee loo qabtay horjoogayaasha Soomaalida si uun mar uun loo arko qaran Soomaaliyeed oo calan leh uu islahaa talow qaranjabkaas mid ka xumi Soomaali ma soo mari doonaa. Waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliyeed ee nolol ku soo gaadhay maalintii ciidamada Itoobiya ka soo tallaabeen labada buundo ee Webi Shabeelle ee Buulo Barde iyo Afgooye, iyaga oo ku soo wajahaan Xamar, ciidankii joojin lahaana jubbooyinkii soo socday, inuu islahaa talow maanta maalin ka xun Soomaali ma soo mari doontaa. Xaaji Aadan Afqalooc wuxuu yidhi, tu kaleoo ka daran baa jirte, taana balan sheego. Haddaba intaas oo masiibo oo Soomaali soo martay 130 sano gudahood, waxaa jirtay wax mar kasta u kala reebnaa ama wax maguuraan ahaa oo lama taabtaan ahaa, taas oo ahayd Soomaalinimada iyo dhowrsanaanta dhulkeeda. Xitaa gumaystihii wuxuu ka xishooday inuu yidhaahdo dhulka Soomaalidu male ee annagaa leh, oo wuxuu ku beddelay dhulka Soomaalida leh, laakiin anaa la leh, sida French Somaliland, dhulkii Soomaalida ee Faransiiska, Italian Somaliland, dhulkii Soomaalida ee Talyaaniga, British Somaliland, dhulkii Soomaalida ee Ingiriiska. Bal ka waran haddii maanta ay xaaladdu taa soo dhaaftay. Waxaa beryahan socday weerar u eg kii kama dambaysta ahaa ee lagu dhexal wareejinayo dhulka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna lagu sii kala geynayo, arrimahaas oo ka daran kuwii xagga hore aynu ku soo sheegnay. Ma maqashay labadan kelmadood, dadka Soomaaliga ku hadla iyo dhulka ay Soomaalidu degto? Maalintii koowaad ee aan maqlay kelmadda dadka af Soomaaliga ku hadla, waxay igu ahayd wax cusub oo aana weligay horay u maqal. Waxaan aqaanay oo ku soo koray dadka Soomaaliyeed, laakiin dadka afka Soomaaliga ku hadla waa kelmad cusub oo lagu beddelay taas hore ee aynu naqaanay. Kelmaddani ma aha mid afka laga yidhi, ma aha mid ku timid si kama ah, mana ahan mid aan ujeeddo laga lahayn. Muddo badan waxaa laga shaqaynayay kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed. Si loo xoojiyo hadafkaas guracan, waxaa la abuuray colaado aan dhammaad lahayn, waxaa la fidiyey dacaayado aan kala go' lahayn, waxaa la isticmaalay tab kasta oo lagu dili karo quluubta shacabka Soomaaliyeed. Laakiin nasiib darrada ku dhacday kuwii fikirkaa watay waxa ay tahay dadka Soomaaliyeed oo ah dad gebi ahaanba aanu jirin wax qaybiya, waana kala fogaan waayeen, waana kala gu'i waayeen. Dadkii Soomaaliyeed diin waa lagu qaybin waayey oo wadadooda Muslim ah, Sunni ah oo Shaafici ah, afka ay ku hadlaan, midabkooda, dabeecadahooda, kala guursigooda, kala ganacsigooda iyo isgacan qabashadooduba waxay noqotay wax aan la loodin kari waaye. Waa markaa taladan cusubi timid ee ah kala dhufasho iyo dhaxal wareejin. Haddii aad dhegaysato idaacadaha, akhrida joornaalada ama websaydyada, waxaa kugu soo noqnoqonaya kelmadda ah dadka afka Soomaaliga ku hadla. Maxaa loola jeedaa? Waxaa si cad oo aan mugdi ku jirin loola jeedaa waa dad aan waxba isku ahayn oo af keliya ku wada hadla.
Waa sida dadka afka Faransiiska ku hadla ama dadka af Ingiriiska ku hadla. Kelmaddan dadka af Soomaaliga ku hadla waxaa lagu bedelay, sida aynu kor ku soo xusnay, halkeediina lagu bedelay kelmaddii hore ee asalka ahayd ee ahayd dadka Soomaaliyeed. Dadka af Ingiriiska ku hadla waa dad aan waxba isku ahayn, xataa isku diin ahayn ama isku midab ahayn, isku dal ahayn oo isku dad ahayn. Hindiya waxaa lagu tiriyaa wadamada af Ingiriiska ku hadla, halka Jaad iyo Senegaal ay hormuud ka yihiin dadka afka Faransiiska ku hadla. Weligaa ma maqashay dadka Norwejka ku hadla? Waa maya, weligaa maqli maysid, laakiin waxaad maqlaysaa dadka Norwejiyaanka ah. Tu kale oo ka daran baa jirtee, taana balan sheego. Aniga oo taa aan soo sheegay la yaaban ayaa waxaa haddana soo baxday kelmad kale oo kaba sii qoto dheer ama ka fogba. Waa kelmadda ah dhulka ay Soomaalidu degto. Xaalku soo ma aha tuba tuku ilow? Dhulka Soomaalidu miyay degtaa mise way leedahay? Bal yar dhadhami haddii aad maqasho dhulka uu Jarmalku dego, waxaa taas ka dhalanaya muran sharciyadeed oo ku saabsan cidda leh dhulkan aad degan tahay. Taariikhda Soomaalida mar ayay tanoo kale dhacday. Waa markii gumaystihii Ingiriisku boqorkii Abasiiniya rabay inuu guddoonsiiyo qaybo ka mida dhulka Soomaali Galbeed ee uu ugu magacaabay Hawd and Reserve Area, dhulkii kaydka ahaa. Soomaalidii xilligaas joogtay arrintaas waa ka gilgilatay oo waxay si cad u sheegeen inay Hawd yaqaanaan, laakiin waxay isweydiiyeen cidda ay kaydka u tahay, ileen dhulkii annagaa leh. Haddii aan dib u yaro milicsano raadraaca halka uu ka yimi ereyga dhulka ay Soomaalidu degto, waxa uu ka yimid hadallo ay caan ku ahaan jireen Xayle Salaase iyo weliba Jomo Kenyatta, iyaga oo ku celcelin jiray in dhulka Kenya leedahay laakiin Soomaalidu degto, sidoo kalena dhulka Soomaali Galbeed in Itoobiya leedahay laakiin Soomaalidu degto. Balse arrintuna waxay ahayd sidaa lidkeeda, oo dhulka Soomaalida ayaa leh, iyaguna waa ay maamulayeen, ama haddii aan si kale u dhigno, iyaguna guriga ay ijaar bilaa lacag ah ama kiro bilaa lacaga ugu jiraan, annagana aanu leenahay oo aanu nahay dadkii guriga lahaa. Qorshihii guraacnaa ee lagu soo tijaabiyey NFD iyo Soomaali Galbeed ayaa maanta ku socda dhulweynihii kale ee Soomaaliyeed, ilaa la gaadhsiiyey inay horjoogayaashii Soomaalidu ay isticmaalaan labadan kelmadood ee ka daran kana xoog badan wixii dhagar soo maray ummadda Soomaaliyeed ee kale ah dhulka ay Soomaalidu degto iyo dadka afka Soomaaliga ku hadla. Horey ayaa qoraal Soomaaliyeed ugu tilmaamay sida la inoo qaybiyey garbaduubkii gumaysiga. Tanina maanta waxay u eg tahay garbaduubkii labaad ee gumaysiga. Nasiib darradu waxa ay tahay ragna waxa ay marayaan jagadii nin adduunka qaybtii cunay qaarna ku amaahday, ninna waxa uu diyaar u yahay inuu khaadim u ahaado kaas dhaxal wareejinaya, isaga oo ayidaya kuna celcelinaya in dhulka uu dego balse aanu lahayn. Waxaa meesha laga saaray naxariistii Rabbi uu ina faray inaan ku eegno walaalaha kuna adkaana cadaawaha, halka nacabkuna innaga inagu wada eegayo isha keliya. Sida horeba looga sheegay Mengistu markii uu lahaa aniga Soomaali hay kala sheegina ee isku tiriya oo imise ayaa ka wada dhintay. Haddii aan dib ugu laabto dhaqankii awowayaashay, marka sidan oo kale ay la soo gudboonaato arrin dhabarjab ku ah jiritaankooda, sida garbaduubkii koowaad ee gumaysigu garbaduubay, ma aysan aamusi jirin ee waxay ku cabiri jireen suugaan, sidii Faarax Nuurba 100 sano ka hor uu lahaa: Ingiriis, Amxaar iyo Talyaan way akeekimiya, arligaa la wada boobayaa, nin uu itaal roone waa dunila kala iibsadoon nala ogeysiinba. Halkaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu isaguna ka lahaa: waa noo gedlaynayaan dadkii gaalada ahaaye, eebbow Giriig kolay ku tahay nala gamuuneeye, waxba uma aanan geysane dulmay nagu gelayaan. Halka uu abwaan Tima Caddane uu ka lahaa: Madoobaadayay xalay miyay murugtay laabtaydu. Cismaan Yuusuf Keenadiidna uu isaguna ka lahaa: war Soomaali way maqan tahee seexashada diida. Barre Maxamed Fiidowna uu lahaa: waxbaa salag leh subagii qubaa loo sanqanayaaye, seelood cadowgu uu sahansadoo loo socdaana. Qormadan oo ciwaanka asalkeedu ahaa Garbaduubkii Labaad ee Gumaysiga waxay soo baxday sannadii 2009, waxaana qoray Cismaan Abuukar Dubbe, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo markaasi ahaa guddoomiyaha xisbiga Ha Noolaato.